Weerarro isdaba joog oo ay Israa'iil ka fulisay gudaha Iiraan waxa ay ku dishay taliyihii guud ee ciidamada, taliye ku-xigeenkii iyo sidoo kale taliyihii ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee kacaanka Islaamiga loo soo gaabiyey magacooda IRGC, kuwaasi oo ah kuwa ugu awoodda badan ee waddankaasi uu leeyahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in la bartilmaameedsaday goobo lagu farsameeyo hubka nuclearka, la dilay saynisyahanadii ka shaqaynayay iyaga oo degan dhismayaal ku yaala caasimadda Tehraan ee waddankaasi Iiraan. Haddaba waxaynu warbixintan ku dul istaagaynaa ninkan oo ahaa generaalkii ugu sarreeyey ee ciidamada waddankaasi ama ciidamada qalabka sida. Waa qofka ugu sarreeya title ahaan ama darajo ahaan marka ay noqoto dhanka ciidamada ee waddankaasi Iiraan, oo magaciisa la odhan jiray General Maxamed Albagri. Ninkan haddaba maxaynu ka naqaanaa taariikhdiisa, inkastoo ay aada u adag tahay in la ogaado wax badan oo isaga ku saabsan? Weeraradani oo lagu khaarajiyey xubno muhiim ah oo sida aynu sheegnay ka tirsanaa ciidamada ayaa geerida General Maxamed Albagri, madaxii guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, islamarkaana ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey milatariga waddankaasi, xasaasiyad gaara yeelatay. Magaciisa oo dhammaystiran waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Afshordi, oo 1960kii ku dhashay waddankaasi. Doorkiisa haddana waxa uu kormeerayay labada ciidan ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah IRGC iyo inta kale ee militariga waddankaasi, isagoo sidoo kale hubinayay iskudubaridka u dhexeeya hubabka kala duwan ee hay-adaha amniga waddankaasi. Waxaa la sheegay inuu xirfad ciidan oo heer saraa lahaa, islamarkaana uu ahaa shakhsi aada muhiim ugu ah ciidamada Iiraan. Inkastoo sida aynu sheegnay ay adag tahay in xogo badan laga helo saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Iiraan sababo la xidhiidha amnigooda oo looga cabsi qabay waxa maanta ku dhacay inay ku dhici karayeen, ayaa haddana ninkani waxa uu sanadkii 1980kii ku biiray ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC. Waxaana xusid mudan in uu halkaasi ka soo qabtay darajooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxa howlgallada sirdoonka ee ciidankani, isagoo sidoo kale ka qayb qaatay howlgallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo kooxda Kurdiyiinta Ciraaqiyiintii hubaysnaa ay kaga soo horjeedeen dowladda Ciraaq sanadkii 1997kii. 2019kii saraakiil uu isagu ka mid yahay oo isaga si gaara loo magacaabay ayaa dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn ku soo rogtay. Wax yar kadibna Midowda Yurub ayaa iyaguna sii adkeeyey cunaqabatayntaasi. Kadib geeridiisa maanta, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday inay magacowday taliyo cusub oo magaciisa laydhaa Axmed Fahidi, oo hore u soo qabtay xilalka wasiirada arrimaha gudaha iyo difaaca. Dadka kale ee maanta lala dilay Bageri waxaa iyana ka mid ahaa taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Xuseen Salaami, Golami Rashiid, taliya ku-xigeenkii ciidamada qalabka sida, iyo saraakiil dhanka samaynta iyo farsamaynta cilmiga nuclearka iyo sayniska muhiim ugu ahaa Iiraan. Ka hor weerarada lagu qaaday Iiraan waxaa jiray saansaano muujinayay in waxay dhici karaan, taasi oo ka imanaysay dhinaca dowladda Maraykanka oo howlwadeennadii u joogay Bariga Dhexe qaarkood ka soo daadguraysay. Balse dowladaha Carabeed ayay la yaab ku noqotay in weerar sidaa u baaxad weyn lagu qaado Iiraan. Dowladaha Carabeed oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Qatar laftooda ayaa cambaareeyey weerarkani, iyagoo ku tilmaamay in laga tallaabsaday sharcigii adduunka. Balse Maraykanku waxa uu ku goodiyayaa in Iiraan ay ku soo noqoto miiska wadahadalka haddii ay xal doonayso. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg appka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.